Gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland. Waxaa maanta ka warqabtaan in dalal badani ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, laakiin inagu waxba umaynaan geysan, geella kamaynaan dhicin, adhina kamaynaan dhicin, wax kalena umaynaan geysan. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa derisnimo wanaag, nabad, ku wada noolaasho iyo is-ixtiraam. Gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland waayo aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan ay naga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabaddana ilaalinno, midnimadeennana ilaalinno, qarannimadeennana ku faraadayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan wixii buka in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay badan khayr qaba hayna siiyo. Waan ku celinayaa, Ilaahay wixii xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Ilaahay dowladnimada ha inoo adkeeyo.